Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay berrito ilaa caawa waxaa dhici doona dagaal culus culus oo u dhexeeya Isaaq iyo Ciise iyo waxay caga ku xaadhaan. Waxaan uga digayaa nimankaa reer bari ee lasoo khalday ee dhul aanay lahayn oo aanay shaqo ku lahayn oo abeeso iyo golxuf lala tuban yahay la keenayo. Maan maqlayn iyo igu soo celi garan maayo. Ee reer bari ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, meel allaale meesha u carari kartaan idinka idin taalla. Idin sheegnay oo idin sheegnay laysugu yimiye halkii aa ka bixi lahaydeen doondoona. Waxaynu ognahay Ciise meel walba inuu isaga yimi, hubkii Jabuuti, kii Etoobiya uu wato, min milix nin la yidhaahdo oo la wareega colaadaha, xeerka afraad qodobkiisa ca colaad. Ninkaasaa taladii la wareegay. Ciise waxay uba taagan yahay afaafka Berbera iyo afaafka Hargeysaanu soconaayo aanu degnay. Waxalaale wax celinaya mise loo celinayo in Cumar Geelana ninkii Colombiya waxalaale waxay gantaala ay hayeen xaggana lagu soo jeediyo. Balse waxaynu eegaynaa berrito waxay ku beexaantay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan kaloo arkay beeshii Samaroon oo gawaadhi malaa tiknikaa laga qaaday oo le tiknikadayda lala soo celiyey, Isaaqowna naga baxa. Horaan idinku sheegayoo Ciise iyo Samaroon isma hayaan. Ninkan gacantan saddexaad ayaa balaayada wadda, waanay fahmeen nimankuna inay wada socdaan baaban filaya anigu markii aan eegay inay sidii Dhulbahanti ay bilaabaan naga baxa, intay isu yimaadaan oo iska dhigaan laba reer oo dagaalamaya. Waxa loo socdaana innaga yahay guryahoodii inaa dhex joogtaan, meelaa ka baxdaan ayna jirin. Ninka Samaroon idin dhaawac tirayo, laakiinse ninkan Muruxsane meesha jooga iyo maamulkiisu waxay aaminsan yihiin in Samaroon loo adeege, in Samaroon loo hiiliyo oo Ciise laga saaro dhulka. Habara Walle maxay aaminsan tahay? Waxay aaminsan tahay in Ciise loo hiiliyo oo Samaroon dhulka laga saaro. Muxuuse maamulka uu wataa? Xaabo. Xaabadaasina waa iyo waa Habar Jeclo ayuu Murux wataa, uu beri ka soo urursaday, uu doonayo sidii Koranaqle dee uu halkaa ugu dubtay, kana inuu galbeed ku dubta intii hadhay. Iyaga isaw taalla. Anigu u sheegay oo u digay, si walba ugu digay, u sheegay godobo aanay lahayn dalaq. Anigu si walba ugu sheegay Habar Jeclo, wax dadban iyo toosan iyo daalacan iyo aaladba ugu jeediyey. Hordhiga wixii aan ka hadlayay iyadoo aad arkayseen ayaan hordhiga. Weli waa socdaan ilaa wanka weynna la gowraco. Reerkani waa baaba'ayaa. Wax dee Ilaahay watana ma joojin kartid. Mar haddaan qofku caqli lahayn, war xaggaad ku socotaa? Ujeeddadaadu waa maxay? Ka jeedadaadu waa maxay? Dhulkanaad joogta yaale, xaggee adeenti kuugu dhow? Gacaltooyo Qorulugu meeshanaad joogtaana waa bankii Garyahaan. Isma weydiinayo hadday iminka dhacdo xaggaad u cararaysaa? Wallahi baan is weydiinay. Balse aan eegno, Ciise waa lagu ciyaaray, dumarkoodii baa la kufsaday, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kufsadeen. Yaa la saarin dadka kale, laakiinse Ciise Isaaqun weeyi. Inagu ama iska saarasa idinka idin taalla. Isaaq baa kufsaday caarkoodii, qaar la qabo iyo qaar carruur. Waa meel bay ku qoran tahay. Milix baa ka jawaabaya, jawaabihii baa laydin hayaa. Markaa talow ma waxa ku qoran haddii dumar la kufsaday iyaguna inay kufsadaan talow, mise inay qoorta ka gooyaan? Iyagaa soo sheegi, akhriya. Taasi waa qodob oo waa berritaynu sugaynaa ilaa caawa, fiintu waa taaganta. Qodobka labaad, ninkii Sacad Muraad ayaa Burco kiciyey si xun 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 oo bilaa sharaf u ciyey, oo ninkan madax u shaqeeya gaashaandhigga ayuu ku dee yani siduu doono ula hadlo.
Oo ilaa iyo caadkiisii iyo dadkiisii iyo meelaan dee ragga laga marin. Horta wax aan idiin sheegay, aabbihii iska daaye, aabbihii baa ambada. Waayo hadduu ambad yahay aabbihii intuu aaladda soo galo xaal ka bixin lahaa. Ilaa waxaan uu caayaya waa dade, hadhow haddii la caayana duuf baa ka daayey. Waayo aabbihii baa xumaa kula socda. Quruunina hadday baaba'do, haddeege sac Muraad iyo ninka Cali Duulduul la yahay sacii dhalaye wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey waa ilmaabti ruma. Muraad walaashii baa Cali Duulduul dhashay. Qisadaa ma haysaa? Yacni eeg qurunta, eega dadka. Waa yahay, waxaynu hore u ogeyn nin la yidhaahdo ina Cali Daalin, ina Cali Daalin lahayn, ina Cali Daalin oo reer Biniinoo siyaasiya. Waa ogeydeen siduu ula hadlay ninkiina dib oo u dambaysa siyaasad laguma arag. Siduu ula hadlay ee nasiya isku eryanayeen ninka hadday raggu wada hadlo. Bal waxaan ka sheekaynayaa daba maanta taariikhdiisii waa la xidhi jiray iyo waxba wuxuu ahaa baan sheegaya. Haddii aan been sheegayo waa lay garanaya, waxaa tirahdaan ku soo qora ilaa rag yaqaano markuu yaraana waa jirtaani. Waa yahay, ninka ina Cali Daalin siduu ula hadlay ilaahun baa ogaa. Waxaa kaloo aynu ogeyn maayarkii ina Cidin siduu ula hadlay ilaa reerkooda uu galay, uu yidhi hooyadii iyo walaaladii iyo way xanuunsanayaanoo waa waalayn oo kabahay gamcaa ku sitaan. Inaa xasuustaan iyo kale mooye. Yacni inaanu ninkani hadduu nin ay selaan imihiis. Bal haddaba aanu gala haddaba tiisii maanta. Waxaa la odhan jiray ninkan Dinado. Dinado ayaa Burco u taqaani. Wadhatada Burco soomaydaan arag ayuu alaabaha kala carari jiray. Wuxuu ahaa jafajugli. Dabeetana niman Cibraan oo khatarah iyo niman reer Cawl oo khatarah ayaa meesha ku noolaa ogdegaana. Markay qabtaan wuxuu carari jiray reer Xuseen. Waxa lagu xidhi jiruu sheegi jiray waa tuuganimo. Dhagax tuurra ma joogin, been buu Ilaahay u sheegay, dhagaxna ma tuurin. Aabbihiina maxkamadii u fadhihi jirayba oo maqraatiga beentaa buu Siyaad Barre u furi jiray iyo Isaaqa la baabiinaya. Maxaa markaa ninka Salomada ku salliday? Dinada ma la odhan jiray mise lama odhan jirin? Oo wadatada waxba ma kala carari jiray? Reer Burco waa garanaysaa wixii la eejahaayo laabaa iyu leegaya annage wixii la eejahaayow. Dinada ma la odhan jiray mise lama odhan jirin? Dinado, Dinada Muraad ma la odhan jiray mise lama odhan jirin? Wadatada wax ma kala carari jiray mise kalama carari jirin? Wixii wadatada ee tuuganimadiisii ayaa wuxuu ku bedelayaa. Midda kale, dagaalkii sokeeye xabadda wadnaha ka galgalanaysa abtiyaashii baa ku dhuftay isagoo hooyadii kula soo socda. Nidir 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 halkaa wadnaha haddii imka la taataabto, dhakhtar kasta Turki iyo Hindiya kasta waa la geeyey. Waxaa la yidhi haddaanu taabanno waa hala shutdown baa wadnuhu ilaa iyo Burco ilaa Nasiyana wuu orta. Ninkaa markaa wuxuu ku eedaynayaa waa ninkii yidhi laba mayar bay Burco yeelanaysaa. Waxa uu ninkaa ku eedaynayaa qabyaal ahaan. Waxaanu yidhi weligay abtiyaashayma maalin. Ilaahay ku abuurtay baad been sheegtay. Tii maalintii dhaweytay ee Sanaag maxaad lahayd? Habar Yoonise, Habar Yoonise. War miyaadan ku laqimayn Habar Yoonise, Habar Yoonise? Shan nin baan sheegay buu beenawas beenawas laba. Waa ninkii beenta ugu dee kuwani waa ka beena badan yihiin. Waa ninkii yidhi dee anigu maayar baan ahaayo, maanta afartayda jeeb safari buu sitay, haddaan gacanta geliyo waxaan ka soo saarayaa lacag laangurusa goysa. Isaga ma aha mise mu ahayn? La diriya habaar baa xagga la soo dhilifargareeye. War isaga ma aha mise mu ahayn? Yaa Dinado Muraad. Marka dadkan uu soo qaadqaadanaya dumarku la caaja isagaa la caytama oo dadka u gala. Bal imika ina Cidin way ku jiraa aaladee ina Cidin soo la hadlaya eeg, ilaa hooyadii oo mala Arab ah ayuu soo qaatay oo caaya weli waxba u dhiman hooyadii oo xanuunka ay ku dhashaan waa herelati. Hadda nin bay sayaan imikana ninkii ay sayeen kamuu hadline gurigiisii iyo isagii iyo naagtiisii iyo caynkan wixii ugu dhacay. Waayo waa waxaa ina ninkii la odhan jiray ina Cali Daalle ya saasoo kaleo reerkiisii iyo gurigiisii iyo gare. Ninkii siyaasi weyn buu ahaa, meeluu ka baxay wuxuu ku leeyahay nin reer Biniina oo aniga mooyaane siyaasad soo geli karaa ma jiro. Kii dhalayna waa daawanaya nacaskaa.
Cidima dooranaysa, cidi wax maku falaysa. Sac miraay ninka saa u ciyaya, sac Gabiley ba u jawaabay, sac Gabiley ayuu u jawaabay. Waa ninkii danka kaga tegay. Ninkaasaa doonaya inuu dad wax ka sheego. Airportkii Burco bal adaa xidhaya, maxaad ku xidha? Imikana geerashyo gabadhida ku samaysan caanaad qaada booranay. Yanuu sheekaynayna markaa miyaan cajaa'ibayn Soomaaliya? Marka waxaynu sugaynaa bal Ciise iyo Isaaqalka isla galaan ayaynu sugaynaa. Kuwaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclana waa baxayaana, waa la shidayaa. Bal waxaynu eegaynaa golxoftu siday u gasho. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.